Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa booqday ciidamada Soomaalida ee halkaasi tababarka ku qaadanaya. Taliyayaasha hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiis iskaashi amniga ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Calanka Ukraine ayaa 9 bilood kadib laga taagay magaalada Kherson. Cutubyo gaar oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa gudaha u galay magaalada istaraatiijiga ee Kherson. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku sugan dalka Eritrea ayaa maanta waxay booqdeen xarunta ay tababarka ku qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi tababar muddo dheer ku qaadanaya. Waryahayaga Cali Sheekh Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha in ay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hooyiyeen ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku ammaanay adkeysiga ay muujiyeen inta uu tababarka u socday, isagoo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay ka dulqaadaan argagixisada khatarta ku ah nolosha iyo horumarka.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 12 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ciidamada dowladdu ku dileen howlgallo laga fuliyey gobolka Hiiraan. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Waryahayaga Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in militariga Soomaaliya uu 12 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan kadib weerar ay halkaas ku qaadeen aroortii hore ee saaka. Jenaraal Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay sidoo kale fashiliyeen isku dayga weerarka Al-Shabaab kadib markii ay heleen xogta weerar qorshaysan oo sida uu sheegay ay la damacsanaayeen ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay in 3 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ay ku dhaawacmeen weerarkani. Howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa bilooyinkii u dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo magaalooyin iyo tuulooyin badan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen magaalooyin istaraatiiji u ahaa xukunka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana, taliyayaasha hay-adaha sirdoonka ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kala seexday heshiis iskaashi amni iyo weliba la dagaalanka xagjirka ku saabsan. Cabdiweli Xagar ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Addis Ababa toddobaadkan waxaa ku kulmay labada taliye nabad sugideed, taliyaha nabad sugidda dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mahad Salaado, kana tirsan xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyo taliyaha dhigiisa ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Ethiopia, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh. Labada taliye nabad sugideed, taliyaha sirdoonka qaranka Mahad Salaada iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Ethiopia Temesgen Tiruneh, inta aanay Addis Ababa isku arag, waxa ay isku arkeen markii hore magaalada Muqdisho, kadib markii taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Ethiopia, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, uu yimid magaalada Muqdisho. Waxa uu keenay caawimo degdeg ah oo dawooyin iyo dhakhaatiir isugu jira oo uu ka keenay dalkaasi Ethiopia, kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday magaalada Muqdisho ee loo bixiyey Sobeto. Dabcan, sida muuqata, labada mas-uul markaasi ayay go'aansadeen in ay aragtidooda labaad si official ah ama si rasmi oo heer dawliya ay ugu kulmaan magaalada Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa haddaba waxa ay ku kala saxeexdeen shalay iyo maantaba heshiisyo dhigaya inay iska kaashadaan arrimaha amniga. Saxaafadda Etoobiya oo arrintan aad u hadal haysay ayaa qodobada ay saxaafadda Etoobiya ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa in bilo ka hor ay ciidamada qaranka ee militariga ee xuduudaha ilaaliya oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna sii kaashanaya shacabka Soomaalida Etoobiya ay dagaal ba'an ku qaadeen xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto Etoobiya, aagga ku aadan gobolka Hiiraan, halkaasi ay saxaafadda Etoobiya ku sheegtay in ilaa iyo 800 oo kooxaha ay Soomaaliya ugu yeedha Khawaariijta Al-Shabaab lagu dilay. Saxaafadda Etoobiya ayaa waxa ay carabka ku yara goday in markii hore ay shakiyar uu jiray, maadaama taliyaha nabad sugidda ee dalka Soomaaliya uu ahaa ardaydii ka soo baxday waxbarashada dalkaasi Masar. Dhinaca Itoobiyana Masar had iyo jeer farba ugu godan, maadaama ay Etoobiya iyo Masar oo lagu magacaabo maroodiyada Africa ay isku hayaan webiga weyn ee Niilka. Balse haatan labada dal ayaa amuurtaasi aad mooddaa inay midmadowga iska saarayaan. Waxaa la rajaynayaa in ay si dhow uga wada shaqeeyaan labada nabad sugidood, Etoobiya iyo Soomaaliya.
Dab dhaliyey khasaare hantiyadeed oo dhan 2 milyan oo lacagta Kenya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera. Waryahayaga Saako Buule ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay abbaaro saqdii dhexe ee habeennimo magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda BB1, ka kacay dab khasaare hantiyadeed geystay, kaasi oo burburiyey guryo badan. Dabka kacay ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo dhan 2 milyan oo shilinka Kenya. Ilaa iyo hadda lama oga waxa dhabta ee sababay dabka kacay, balse waxaa jiro warar sheegaya inay jireen cillada dhanka korontada. Dadweynaha halkaasi ku ganacsada ayaa inagu warramay sida ay wax u dhaceen.
Anaa iskale, anigana magacayga Aadan Cusmaan Amiin al dhahaa. Dukaankan 3 sano iyo baras dhisan yahay. Hantidii ku jirtay wixii kaashe haddii la xisaabo waa 300 iyo qadaadic waay. Wixii badeeco ahna waa 2 milyan iyo bar inta hadda aan xasuusanahay waaye. Waa dukaan socday oo si fiican u socday oo shaqaynayo, ciddana ay alxamdulillahi ku degneed macal jiiraanka iyo qaraabada. Ilaahay amarkiisaa dhacay xalay waqti 9 saac iyo 9 saac saan malaynaa, 9 saac inay aheedaan filaa, ayaa annaga waa soo jeednay bannaankan meeshaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iridda markaasayta oo aan soo baxnay oo inaan weysaysano aan rabno ayaa bog dhacday. Haddaan inta soo wada fiirinay, waxaan aragnay dabkii oo soo boodiyo, kogta kore ka soo boodiyo. Marka alxamdulillahi saas u taagan oo xulc ah. Marka alxamdulillahi haddana soo orodnay oo dukaanka agagaarkiisa aan imaadnay, wax ku dhowaada iyo si aan ku galna waxba garan wayn, iritaano waa xirnaayeen. Marka dabkii hal maras dukaanka dhammaal isla qabsaday, dariishadihaas ka wala baxay. Waa qabanay ninka ku dhawaado, waa qabana dhahan. Alxamdulillahi dabkii soo gaaray, waa ku siganay. Ilaahay amarkiisa nafaan uga cabsanay, sidii uu ku basay. Waxa Ilaahay abuuroo laga bixiyey ma leh.
Waxaa guduuno ka Allahayna ka Alleh inu Alle naga gubo, inaan aadam naga gubay Allah u sugan tahay, laakiin aniga war kama hay. Laakiin markay gubanayso waa soo jeeday, ishii ugu horreysa ku dhacday aniga waa. Marka unugaygana waa iska leeyahay Cabdirasaaq Caduur.
Waxaan codsi u dirsanaynaa islaamka ummatul Maxamedka ee wixii alxamdulillahi agagaarkan ku nool, wixii Mandheera beled Xaawasuuftu inta islaan ahaa dhibkaan maqasho kulli, codsi waxaan u dirsanaynaa inay naga soo kaalmayaan arrintan, waxaa nagala qabtaan. Tan kale dowladdeenne oo alxamdulilaahi tii nationalka iyo tii countygaba arrintan oo kale markay dhacdo kolley alxamdulillah Ilaahay ka soko dowlad unbaa loo qaylisanay. Marka dowladdan inayna soo gargaartaan rabnaa. Wax Allaahi wixii oo alxamdulilaahi oo alxamdulillahi oo kaalmo ahoo nala soo taaran kara xagga dowladda inay nagala soo taageeraan rabnaa. Ama alxamdulillahi wixii waxa kaalmayn kara oo Ilaahay dartiis wax u kaalmayn kara.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaanba in ciddan uu leyd iyo hantida meeshan ku baaba'day loo soo gurmudo oo irid kastaba leh ayaa dowladda ka codsanayna.
Waa mahadsan yahay waryahayga ismaamulka Mandheera, Saako Buule. Dhinaca Wajeer haddii aan eegnana, in dhowaala shacabku waxay ka cabanayeen xaaladda korontada ee ismaamulkaasi. Barasaab ku-xigeenka Wajeer ayaa maanta waxa uu gaaray xarunta korontada ee magaalada Wajeer. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Shaafic ayaa faahfaahinaya.
Xilli shacabka Wajeer ay ka cabanayaan koronto la'aan baahsan oo ka jirta magaalada Wajeer, ayaa barasab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Maxamed Caato booqday xarunta quwadda korontada Wajeer, isagoo maamulka xaruntaasi ka waraystay caqabadaha jira oo ay shacabka Wajeer ugu dhibaataysan yihiin koronto la'aan. Mid ka mid ah saraakiisha quwadda korontada Wajeer ayaa sheegay injineero laga keenay caasimadda dalka Nairobi ay ku howlan yihiin habeenta matoorka hallaabay, laguna wado in la dhammaystiro saacadaha nagu soo aadana.
Called Galma.
Magacaygu waa Galma. Waxaan u xil saaranahay dhanka iibka shirkadda korontada countiga Wajeer. Waxaan maanta matalayaa maamulaha shirkadda oo safar shaqo ku maqan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gabana ku-xigeenkana soo booqday. Waan ogahay in korontada ay tahay waxyaabaha asaasiga ee magaalooyinka horey u socdeen looga baahan yahay, balse nasiib darro mid ka mid a matooradayna ayaa cidlad la soo diristay. Farsamo yaqaanadeena ayaa yimaadeen, waxayna ku howlan yihiin hagaajinta motoorka. Howshana si fiican ayay u wadaan. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiraan maanta mise berri, howlahana sidii caadi ayay ku soo noqon doonaan.
Things to be back to normal.
Barasab ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato ayaa shacabka ugu baaqay inay dulqaataan, ka dowlad ahaan ay ogolaan doonin in dadweynaha lagu dhibaateeyo korontada.
Wuxuuna noo sheegay in baahida loo qaba korontada Wajeer ay taagan tahay. Intii xal waara laga helayo waanu ka howl jirno haddaynu nahay maamulka. Waxaa weeye inaan isticmaalno mashiinada hadda jira oo runaantii qadiim ah, mar walbana i fududahay inay cillad ay ku timaado. Siduu noo sheegay, injineero ka yimi Nairobi ayaa ku howlan hawsha ayada ah. Wuxuuna noo sheegay in saacadaha soo socda ilaa berri iyo saa dambe in korontadii ay sidii ay ahayd ay kusoo laaban doonto, insha Allah. Bulshaweynta reer Wajeer marka waxaan ka codsanayna inay noo sabraan inta ayada ah. Waxaan leenahay KPLC ayagay dan ugu jirtaa in ay hawshan ay dardar geliyaan. Ayagaa dhaqaalo ku hela, annagu dhaqaalo kuma helna, annagana laga qaadaa. Horumarka Wajeerna waxaa asaas u ah oo buddig u ah in la helo koronto joogto ah oo waarta oo mar walbana lagu heli karo guryaha, lagu heli karo warshadaha. Si aynu u helno marka hindisaha iyo qorshaha noo degan sanawaadkan soo socda, waa in la helo koronto joogto ah oo waarta oo intaan u baahannahay maa inka badan loo helo, si warshado loo helo, guryahanagana koronto ay u yeeshaan. Laakiin maadaama hadda ciladani ay maanta iyo beri insha Allahu laga xalgaari doono, bulshada waxaan ka codsanaynaa iyagana inay noo sabraan, insha Allah.
Si kastaba ma aha markii ugu horeysay oo ay shacabka magaalada Wajeer cabasho ka muujiyaan koronto la'aan. Maxamed Shaaficanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Shir madaxeedka cimilada ah iyo isbedelkeeda ayaa rajo weyn laga qabaa inuu ka qayb gala madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxaa kaloo wadamadu ay qorsheynayaan in la dhimo arrinta la xidhiidha qiiqa hawada lagu sii deynayo. Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan gaarkaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka qayb galaya shirka cimilada adduunka ee ka dhacaya Masar, iyadoo jiro cadaadis in uu wax badan ka qabto dalalka ay aafeeyeen masiibooyinka dabiiciga. Dhanka kale, dalalka leh inta badan kala badhowba dhaqaalaha adduunka ayaa soo bandhigay tallaabooyin ay qaadi doonaan si ay gacan uga geystaan dardargelinta ugudubka dhaqaalaha kaarboonka yar. Sarkaal saro Maraykana ayaa sheegay in Biden uu shirka la tegayo yididiila aan horey loo arag, kadib markii la ansixiyey sharciga dhimista qiiqa gaaska 12% marka la gaadho 2030-ka. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan cimilada John Kerry ayaa soo bandhigay iskaashi dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay si loo taageero ugudubka ilaha tamarta la cusboonaysiin karo ee wadamada soo koraya. Biden wuxuu ballan qaaday inuu ku biirin doono 11.4 bilyan qaab sanadla ah si uu bixiyo 100 milyan oo dollar oo ka imanaysa wadamada qaniga ah si ay uga gudbaan wadamada soo koraya ilaha tamarta la cusboonaysiin karo. Mareykanka, Jarmalka iyo Jabaan iyo Canada ayaa ka mid ah dalalka hindisayaashan taageeraya. Dowladahaasi ayaa daha ka qaaday wadahadalada sanadka soo socda ee lagu qaban doono Dubay. Tallaabooyinkan markii ugu horeysay waxaa lagu dejiyey shirkii hore ee cimilada ee Glasgow. Sidoo kale waxaa jiri doona hydrogen iyo beeraha, iyada oo dhismayaal iyo sibidhkana lagu dari doono 2023-ka.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cali Biixi. Kulaylka ka jira magaalada Nairobi ayaaba qeybka isbeddelka marka loo fiiriyo dhinacyada isbeddelka cimilada ee caalamka. Waa hagaag, wararka telefishinka ayaa weli daawanaysaane. Calanka Ukraine ayaa laga taagay 9 bilood kadib magaalada Kherson oo ah magaalo istaraatiiji ah oo Ruushku ay gacanta ku dhigeen bilowgii dagaalka. Ciidamada ayaa Ruushka uu leeyahay ayaa sheegay inay isaga tageen magaalada. Cutubyo gaara oo tababaran oo Ukraine ayaa gudaha u galay, calanka ayayna ka taageen, shacabka ayaana soo dhoweeyey. Hay-adda sirdoonka ee Ukraine ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan Ukraine ciidamadeedu ay galeen magaalada Kherson kadib markii Ruushku ka baxay. Hadalka ka soo baxay agaasinka sirdoonka ee wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa calaamad u ah xaqiijinta rasmiga ee Kiev ee ugu horreysay ah in ciidankeedu ay gaareen caasimadda gobolkaasi. Wakaaladaha wararka ayaa sidoo kale sheegay inay weli ku sugan yihiin magaalada Kherson ciidamo ka tirsan kuwa Ruushka oo ay ku amreen taliyaashoodu inay dharka shacabka u bedelaan oo ay qariyaan. Moscow ayaa sheegtay in goor sii horeysa oo Jimcihii ah in dhammaan ciidamadeeda ay ka baxeen magaalada Kherson. In ka badan 30,000 oo ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa dib looga celiyey webiga Dnieper ee ilaa daanta bari. Wakaaladda wararka Ruushka ee Interfax ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka. Warbixinta Interfax ayaa timid kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay horaantii Jimcaha inay soo gabagabaysay kabixitaanka ciidamadeeda ee magaalada Kherson oo ku taala dhinaca galbeed ee webigaasi. Wasaaraddu waxay ku andacootay inaysan jirin hal qalab oo ciidan ama askari oo ku haray magaaladaasi. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa u muuqda inay muujinayaan dadka reer Ukraine oo ciidamada Kiev kusoo dhoweeyey Kherson. Calanka dalka Ukraine ayaana 9 bilood kadib laga taagay magaalada Kherson. Waxay markaan u muuqataa in raynrayn ay tahay. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada Ukraine ee hogaaminaya cutubkan gaarka waxa uu ku faraxsan yahay oo uu sheegay inay soo gaareen magaaladoodii iyo dhulkoodii, ayna ka go-an tahay inay difaacaan ciidda Ukraine. Waxa uu si adag fariin ugu diray Ruushka, waxaana uu yidhi: "Waxaad ka baxaysaan guud ahaan dhulkeenna, waana difaacaynaa ciidda Ukraine. Wax walba oo ay ku kacdo oo qiimaan ah waan u horeynaa ciiddeenna." Shacabka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada Ukraine ee galay gudaha Kherson kadib markii ciidamadii Ruushku ay ka baxeen. Laakiin saraakiil military ayaa sheegay in Ruushku uu doonayo in uu mar kale jab la maagan yahay ciidamada Ukraine, maadaama warar hordhac ay sheegayaan in ciidamadii Ruushka ee qeyb ka mid ee ku sugnaa Kherson ay dharka bedesheen oo dharka shacabka ay xidheen, lagana yaabo in khasaarooyin waaweyn ay gaaraan ciidamada Ukraine haddii Ruushka uu tan maleego. Laakiin Moscow waxay u aragtaa in kabixitaanka Kherson ay ku dadanjiri karayso in wadahadalladu ay bilaabmaan. Bal ka waran adoo diyaarad saaran oo ka ambabaxay, safarkaagiina sii wata, haddii goobtii aad ku socotay markii aad gaari lahayd la sheego in diyaaradda ay ku laabanayso halkii ay ka timid? Arrintaasi waxay qabsatay diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates oo ka kacday caasimadda Griiga ee Athens, iyadoo kusii jeeday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Arrimo amni ayaa diyaaradda dib loogu soo celiyey halkii ay ka tagtay, islamarkaana la sheegay in tuhun laga qabo qof diyaaradda saarnaa. Cali Sheekh Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Diyaaradda ay leedahay shirkadda Emirates oo ku socotay New York, iyadoo ay saaran yihiin ku dhowaad 250 qof, ayaa lagu qasbay inay dib ugu laabato magaalada Athens kadib digniin amni oo ka timid Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in xogta la siiyey diyaaradda ay la xiriirtay qof tuhun laga qabo oo ka mid ahaa dadka saarnaa diyaaradda. Duulimaadka EK 210 ayaa dib loo celiyey 45 daqiiqo kadib, waxayna soo caga dhigatay 10-kii fiidnimo, sida uu sheegay afhayeenka oo intaasi ku daray in baaritaan lagu sameynayo diyaaradda. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 228 qof oo rakaab ah iyo 18 shaqaale ah. Warbaahinta Gariiga ayaa ku warantay in mas-uuliyiinta Mareykanka ay booliska Gariiga uga digeen in qofka la tuhunsan yahay uu saaran yahay diyaaradda. Goor sii horeysay oo isla maanta ah ayaa diyaarad kale oo ay leedahay Emirates oo ku socotay Dubay ayaa loo diiday inay ka kacdo garoonka Athens, waxaana dhammaan rakaabka la mariyey hubin dheeri ah sababo la xiriira walaacyo amni. Hase yeeshee lagama helin wax laga shakiyo, sida ay sheegayaan ilowreedka booliska. Duulimaadkaas ayaa kacay kadib 5 saac oo dib u dhigis ah. Afhayeen u hadlay shirkadda Emirates ayaa xaqiijiyey labada dhacdo.
Cali Sheekh Ibraahim waa mahadsan yahay. Haddii aada maqli jirtay kubaddu ama kubadda cagtu waxa ay isdhexgal u tahay nabadda caalamka iyo is soo dhowaanshaha, markan waxay u muuqataa inay warkaasi xaqiiq yahay. Sababtu waxa weeye, Xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA la yidhaahdo ayaa isu soo dhoweeyey dowlado muddo dheer kala taagnaa oo xiriirkooda haba yaraatay uusan jirin, waa Israa'iil iyo Qatar, maadaama dalka Qatar ay martigelinayso koobka kubadda cagta ee dunida ee 2022. 9 bari oo qura ayaana ka dhiman. Waxaa lagu heshiiyey hanaankii labada dowladood horay u kala taagnaayeen. FIFA ayaana isu soo dhoweysay. Cali mar kale ayuu faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa ogolaatay in duulimaadyo toos ah oo gaar ah ay uga imaan karaan Israa'iil, kuwaasi oo u furnaan doona taageerayaasha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo u imaanaya koobka adduunka, sida uu sheegay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Laakiin heshiiskan ayaa bixiyey faahfaahin yar oo ku saabsan sidii ay hal diyaarad ugu safri lahaayeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo tobannaan sano dagaal ka dhexeeyey, kuwaas oo hadda ugu safraya koobkii adduunka ee ugu horreeyey ee lagu qabtay dal Carbeedda. Ku dhawaaqidda taariikhiga ah ee maanta ayaa bixisay gogol lagu hagaajinayo xiriirka Bariga Dhexe oo dhan. Gianni Infantino, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Heshiiskan, Israa'iil iyo Falastiin waxay awood u yeelan doonaan inay si wadajir ah u duulaan oo ay ku wada raaxaystaan kubadda, ayuu yiri guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Bayaanka ka soo baxay FIFA ayaa lagu sheegay in duulimaadyadu ay ku xirnaan doonaan shuruudaha ammaanka ee Israa'iil iyo awoodooda shaqo, waxaana hadallada ka soo baxay Israa'iil iyo Qatar oo aan xiriir diblomaasiyadeed ka dhexaynin ay caddaynayaan kala qaybsanaantooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xilka ka degaya ayaa soo dhoweeyey heshiiska, isagoo aan soo hadal qaadin safarka Falastiiniyiinta ee tartanka oo bilaamaya 20-ka bisha Nofembar. Sarkaal ka tirsan dowladda Qatar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, Qatar waxay u gudbisay Israa'iiliyiinta in xaalad kasta oo kusoo kororto Qudusa, Gaza ama Daanta Galbeed inta lagu jiro wakhtigaasi ay halis u tahay baabi'inta heshiiskan oo ay ku jiraan duulimaadyada tooska ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo taageerayaal Falastiiniyiin ah iyo Israa'iiliyiin ah ay heleen tigidhada tartankan oo socon doono 29 maalmood. Sida ku cad heshiiska martigelinta koobka adduunka, waddanka Qatar ma diidi karo taageerayaal ka socda waddan kasta. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa sheegay inay ku qaadatay FIFA bilo gorgortan adag ah si ay u dhexdhexaadiso heshiiskan u ogolaanaya duulimaadyada tooska ah ee ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee Israa'iil.
Cali waa mahadsan yahay warbixintaasi la xiriirta kubadda cagta iyo koobka adduunka ee 20-ka bishan oo 9 beri oo qor ay ka dhiman tahay ka furmaya dalkaasi Qatar ayuu soo jeedinayay. Taageerayaasha ayaa ku qulqulaya Qatar. Sidoo kale macalimiinta xulalka qaranka qaramada ka qeybgalaya ayaa iyaguna soo magacaabay xidigihii halkaasi ay la aadi lahaayeen, waana tartanka ugu xiisaha badan caalamka markay timaado kubadda cagta. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariye wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba intaan warkan warka xiga ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, warsan iyo salaama.